Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowday. Inta kale waxbaad qaban kartaa, inta kale waxbaad qaban kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogteen. Waxaad leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa suugo yaro macaan badan ayaa kasoo tuuran doona. Haddii aad ka heshaan, waxaa inaga codsanayaa subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba na dhagigu siisaan. Marka waxyaabihii aan ka sameeyay inay tusinaya soo marka tijaabiye haddaa baastii suugadeeda haysta kasoo tuuro. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabey. Waxyaabihii aan ka sameeyay daawasho wanaagsan asxaabey. Inta xirkaystaa basal iyo barbarooni isku soo jiray tir, barbarooni iyo basal kala ii taalo, baradho, maaji, basasha qolofkeeda oo sida xawaashka ama loo sameeyay. Video waa soo geliya, hadaa ka daawan kartaa. Hilib iyo yaanyo, saliid. Marka basasha qolofkeeda la shiiday waaye oo la qalajiyay. Marka suugada ku darsanayna runtii aad ayay u macaan badan tahay. Markaa ku darsatid insha Allah tijaabi. YouTube channelkay waa soo geliya, hadaa rabta ka daawan kartaa. Marka saliidda iyo basasha ayaan isku shiilana iyo barbarooniga qaybta dhexda aa isku soo jarjara waaye. Marka si fiican intaan iskugu shiilayo abaarko, markay iskaa shiilmaan ayaa maxaan ku dhahay hilibahena kusoo darsanaynaa insha Allah. Tijaabiye. Marka dartaan hilbihi ayaan kusoo rididayaa, kadibna aan isku shiilaya abaarko, si fiican maaragta iskugu shiilaya. Abaarka uskelbi iyo basasha si fiican iskugu shiil abaar. Markay isku shiilmaan ayaa waxaan kale kusoo darsanaynaa. Waxaan kusoo darsanayaa maaji iyo basasha qolofkeeda oo wax sida xawaashka loo shiido waaye, idina kusoo darsanayaa jab oo kabsar caleen iyo toon aan isku shiiday. YouTube channelkeeda soo geliya, ka daawan kartaa. Oo freezerka aa gashta waaye. Marka jab le kasoo jirta kusoo rida. Basashii ayaa kusoo darsanayna, xawaash basashiis basal xawaash waaye. Marka kasir ayaa kusoo darsada saxaalwadaas qaando. Hilbaha, maxaa ku dhahay, digaaga waxay dhibtaa ku darsan kartaa. Runtii aad ayay u maceysaa cuntada basasha qolofkeed. Tijaabiya hadaa hore u sameysanin, kabardoona sameysta insha Allah. Haddii aad ka heshaana comment igu soo qora insha Allah asxaabey. Si fiican iskugu shiilaysaa, daboolkan saare, si fiican isku shiilmaan intaan kadib haddana isku soo laabanay, si fiican ay u shiilmantay. Okay waaye, hilbihi kulli saliid wixii dhan isku shiilmeen beel waa runtii. Baradhada kusoo darsanaya. Marka suugo yar oo aan zaid u badnayn ayaan sameysanaya aniga, wax yaran badnayn. Haddaa rabtidna waa badsan kartaa, intaa jeceshahay sameyso. Kastoo yarta lee rabe oo maxay ku dhahay nus kiilo baasta lee ku cuni rabnaa. Marka yaanyadaas kusoo darsanaya 2 qaando, 3 qaando, kadibna waa isku walaaqaya baarka si fiican maaragtay aadna iskugu shiilaysa suugada iyo hilbaha semberi. Markay isku shiilmaan suugada markaasay macaan badan tahay. Marka haddana isku shiila abaarka, kadib dartaan ayaan biyo kusoo darsanayna. Marka biyahaas ayaan ku shubaya, kadib isku walaaqaya, waan daboolkiisa u dhiibaya, tartiibtata u karto. Markay si fiican inoogu shiilmato ayaad arki doontiin sida inoogu soo baxdo insha Allah. Tijaabiyaan leeyahay asxaabey. Kadibna waan daboolayaa, tartiibtata usoo karto. Markay soo bislaataaba arki doontiiba sida inoogu soo baxdo insha Allah. Tijaabiyana haddii aad ka heshaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta badan. Marka daboolkeeda u dhiibaya, kasir biyo kusii kordhiye.
Waan daboole ay inoo soo karta. Marka hadda markay soo shiilmanto si fiican ay u karto, biyihii dhan si fiican wixii dhan iskugu kareen, ay isku shiilmanto, saliidda kor soo marta, ayaan isku soo laabanay. Marka walaaqaya, kadibna saliidaas dhan waan ka miirayaa. Saliidda sembere suugada markay saliid kasta u badan tahay ay si fiican kugu shiilmaysaa. Marka ugu dambeysana saliidda iska miiraysaa. Marka karootada kusoo darsaday, kadibna saliidda site kasira ku walaaqaya, saliidaasna waan ka miiraya insha Allah. Karootada ayaa kastoo ku sugaya ku karto. Mar kale ayaa ku daboolay, kadib saliidda kore soo martay. Okay, waa dartaan kasir ayaa walaaqaya karootada si inoogu bislaato ayaa ka rabaa. Marka walwalaaqdid kastoo sug, kadib haddana saliidda ayaa ka miiraysaa. Markaas dabool kale u dhiiba. Marka saliidda kor ay soo wada marta ujeeday, okay waaye. Si fiican markay suugadaada waxayna isku shiilmaan hadhowdi waad ka miiri kartaa. Marka ugu dambeys oo suugada ay diyaar tahay, waxba kaleeto karis kale u dhineen, ayaad ka miiraysaa. Marka okay, waa darta saliidiisa ugu miiraya. Kadib markaa ka miirtid, basasha iyo barbaroonigii inoo jarjarnaa ayaa kusoo darsanaya, kadibna dabkana waa ka daminaya, hore le ugu dejinaya. Marka saasay diyaar ku tahay suugadii, karis kale uma dhino. Baastadii aa karsadaa soo guranaya, korka aan kasoo saaranaya insha Allah. Inii tusaa sida inoogu soo baxda macaankeeda, runtii lagama sheekeyn karo insha Allah. Tijaabiyaan ilaa haddii aad ka heshaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabe, cuntadeena sida tan ay inoogu soo baxda. Baasta fiir number kowda ayaa u karsanaya mise number 8 saa u taqaanid. Maasha Allah, runtii aad ay iskugu macaan yihiin. Cabitaankaada, mooskaada, basbaaskaada, wixii jeceshahay kaleeto agta kasoo dhiga, jamta kasoo waaye insha Allah. Haddii aad ka heshaan, waxaan iga codsanaya subscribe-ka, like-ta, share-ta, intaba inaad dhag igu siisaan iniga codsanaya. Isku ognahay insha Allah. Videogan iyo video dambe inta dib ku kulmi doona. Mac salaama asxaabe.
Walaalkaaga muslimka haddaad ceebihiisa daba gurto, waxaad halis u tahay aqalkaaga bartamihiisa macsiyadda aad ku samaysay Ilaahay daaha intuu ka qaada inuu ummadda u sheego, lagu fadeexaday magaalada dhexdeeda. Satrulcawra baa innaka layna faree, kashfulcawra muslimka lama farin. Satrulcawra waa maxay? Walaalkaaga muslimka haddaad ceeb aad uu leeyahay aada aragto, ha sheegina, qari, lama sheego. Laa yasturu cabdun cabdan fi ddunyaa ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Addoon addoon kale arlada korkeeda ceeb uu leeyahay ma qariyo, ma asturo buu nebigu yidhi. Hadday sidaasi dhacda buu nebigu leeyahay, asagana ceebihiisa banka qiyaama la asturaayoo la qariyaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam.